Inaan xilka la ii doortay u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaallo.
Waa dhaarinta xildhibaanada Golaha Deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe oo burburkii kadib ay yeelatay degmadaasi. Waxaana munaasabadan oo isugu jirtay dhaarinta iyo tababarka xildhibaanada ee doorashada guddoonka Golaha Deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana uu horkacayay Cabdi Daahir Guure Karoore oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhaarinta kadib ayaa la guda galay tababarka xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoona la barayay habraaca guddoonka oo ay soo dooranayaan. Waxaana goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle Saadaq Mukhtaar Cabdulle.
Salaan kadib, aadaan ugu faraxsannahay in maanta degmada Mahadaay ay golo degaan yeelato. Waa arrin aada loogu farxo, waa arrin aan aada ugu baahnayn runtii. Matalaadu wax fiican waaye. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo xildhibaana waxay matashaa dadka degmada Mahadaay oo dhan. Waxaa loo baahan yahay marka kii matalaad leh iyo kaan lahaynba inuusan dareemin inuusan matalaad leeyahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Aadaan umahadsantahay.
Runtii Mahaday maanta maalmihii hore waa ugu duwanta. Shacabka degmada Mahaday ku nool iyo dadweynaha ka soo jeedo ee deegaankan ku abtirsado dhammaantood iyo hereer Shabeellaba waa uga duwan tahay maalmihii hore. Maanta waa uga duwan tahay. Maanta maalin weyn waa maalin taariikhiya waaye, maalinna farxad gelinaysa waa dhammaanteen. Waxaan idinka rajeynaynaa marka xilka aad qabateen ee aad bulshada u qabateen, bulshadii idin dooratay waxay idinka sugayaan inaad si cadaalada ugu adeegtaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa kula dardaarmay xubnahan cusub ee golaha deegaanka degmada Mahaday in si cadaalad ah ay ugu shaqeeyaan bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Cid kasta oo kuraastan ku guulaysatana waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo. Mas-uuliyaddana waa mas-uuliyad wadareed, meeshay naga saarnayd meel ka mid ay ka saaran tahay. Markii aan layda dhaariyey laga bilaabo saacaddan, mas-uuliyadda Mahadaa idin saaran, qoortiina ku jirtaa. Waxaan rabnaa in dowladnimada laga shaqeeyo, in deegaankan horumarkiisa laga shaqeeyo. Halkan waxaa ka jira maamul magacaabis ah. Sababta maamul oo la doortay oo tiradaas intaas ay tahay loo sameynana waxay tahay in dadkan iyo dalkan la hormariyo, la daadajiyo dowladnimada, qof kastaa matalaad meesha ku lahaado, lagana shaqeeyo dowladnimada. Waxaan rabnaa dowlad loo dhan yahay aan dhisaynaa, deegaan loo dhan yahay laga shaqey doonaa, inaad ka wada shaqaysaan, in shaqo furan laga wada shaqeyn u baahannahay. Waxaan u baahannahay in doorasho la galo, ciddii calafkeedu noqdo oo ku soo baxdo oo cod haleeri ku soo baxdana in lala shaqeeyo oo doorashada laga shaqeeyo. Cid ay wasaaraddu si gooniya gacanta u haysaa ma jirto, waa tartan furan. Laba iyo saddex qof aa ku tartami karto, iyo afar qof, shan qof, intii damac ka hayo kuraasta 1 iyo 2 iyo 3.
Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Mahaday ayaa qofka ugu da'weyn u doortay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo gaarsiinaya doorashada guddoonka golaha deegaanka degmadaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahaday.